Laakiin doraa markuu iga soo horbaxay waan shaki, waxaan idhi waa meesha ma Farmaaja maraya, Farmaajo isku ekaadeen. Marka waa inaynu u sheegnaa. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay isku keena mahadle subxaana wa tacaala. Ninkan imanka bahalka daadaheynaya wii yar camali habarwadaag baanu nahay. Xagga xaafadda abtiyaashay habaryaraha iyo habarwadaagyada baa ii footeeyo ina faaniya ah. Markaa ha moodin waxaan oo ammaanu kee ina mutaysay, waa habarwadaagnimo. Waanu mahadsan, waanu mahadsan. Intaa waxay raacdaa, horta anuu ma gabyo, gabyadana ma aqaano, ma ogtahay. Faamili ahaan 10kii qof ee faamiliga reer ahaan waxaa sideed baa gabya, labaan ka gabiyin. Labadaas aniga Xasan Guure ka mid nahay. Laakiin Xasan wuxuu dheeri uu xafidaa, anuu xitaa ma xafido. Marka aad baan uga xumahay. Saaxiibkeen Xuseen Xale waa mahadsan yahay. Xuseen waa saa uu sheegay Doolaale. Hargeysa waxay ahaan jirtay magaalada saay xarunta Soomaaliyeed bay ahaan jirtay. Xarunta waxay ahaan jirtay suugaanta, ta dhaqanka, ta fanka, ta soomaalinimada ayay ahaan jirtay. Hadda waad aragtay heesaha la qaado o dhan ee reer Xamarku imika reer Soomaaliya qaadaan, giddigada innaga copyright kale ma ogti, mid qura iyagu male, iyagu male. Ragga ka mid ee ka soo afxay halkan waxaa ka mid ahaa Sangub oo kale. Sangub ee Hargeysu ahaa, Fidhin mu ahaa, Fidhin soo Fidhin muheen kii Mareexana geli jira. Yam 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 iyo halkan bay ka aflixeen. Markaa inuu keeno halkan, waxaan idiin sheegayaa qiso yar oo dhacdayoo intaan qisada gelin xalana halkan horena inan buu ugu bixiyey, buu ku bixiyey, wuu mahadsan yahay. Haddana buugii inoo keeno. Laakiin doraa markuu iga soo horbaxay waan shaki, waxaan idhi waa meesha ma Farmaaja maraya, Farmaajo isku ekaadeen. Marka waa inaynu u sheegnaa idaacada, waa in laga sheegayo tviyada inaanu Farmaajohayn Xuseen waa u sheegnay. Arrin waxaan idiin sheekeynayaa, marka arrin meesheedii ahayn la geeyo khasaaraha dhaca. Nin baa iga helay reer Somaliland oo reer Laascaanood ah oo inuu dhalinyaro fiican baa iga helay Uganda. Uganda iga sheekeeyey, Tanzania yuqiisa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi annagii qolo Jarmala ayaa waxaanu qaadnay buu yidhi mashruuc low cost housing ah, guryo la dhisiyo oo jamo dadka laga iibinayo. Waxayna bahalkaa Xamarka aynu ka Muqdisho ka hirgelino. Muqdisho aanu geynay buu yidhi. Markuu geynay baanu taajinin, saasoo kale xafladdii loogu sameeyey. Marka haddaba qaladku sameeyey waxa weeye, mashruuciibu wuxuu u bixiyey Xiin Finiin, Xiin Finiin. Bahalkii markii la daawaday ee laga dareeray ayuunbay yidhahdeen reer Xamar, reer Xamarka yidhaaheen, ninku sayidkii wuu soo celiyey, Sayid Cabdalla Xuseen. Next dayna waxaa la yidhi haddaanad ka bixin magaalada nabadgelyada ma ilaalin kara yidhaaheen. Waxaan idhahdaa meelkii hore meel qalada geeya baan inaad Hargeysa keentay ahayd baa maxaa Xamarku geeyey. Marka waa mahadsanay inuu isna Ilaahay dhulkiisa tusay, uu meeshiisa ku soo noqday. Aad iyo aad baanu u mahadnaqayaa. Suugaanta anoo isle talo maxaa lagu gabi doonaa, in dadkii reer magaal bay noqdeen, ayaa haddana waxay dhex imanka dhiirigelisay dhalinyar yaryaroo oo hadda weligood ardaa iyo meel aan islaha way arkeen iyo dhiiliyo oo haddana gabiyo suugaanta ku gabiyo dhaqankeeda waan la yaabay.
Marka bahashu waa hibe Ilaahay baan filaya subxaana wa tacaala ee Ilaahay ku abuurtay, laakiin af Soomaaliga wuu sii baaba'aya arrintooda. Sidii loo bilaabay koo meel dhexa maraya ayaa dee dowladdii burburtay. Kabacdi ninba meesh buu intuu yaqaanay ula kacay. Hadda bahalka waxaa lagu mudlinaya, lagu baabiyey Soomaaliya. Idaacadii oo dhan bay qabsadeen, VOD bay qabsadeen, BBC ay qabsadeen. Waxay ku hadlaan waad yaabaysaa, xitaa ma garanaya garaamo karaysa u samaynayaan. Marka in la soo celiyo oo samayno, ninkaa Ismaaciil Cumar Geelaha aad iyo aad u ilaaliya suugaanta. Waxaan jecelahay inaynu la sameeyo oo jaamacadaha laga sameeyo waaxda af Soomaaliga ee suugaanta oo la saxo oo dhalinyartu si aan u jabin dee literatureka ee garaamaka haddii kala baraan ku talin lahaa. Wanaaggan iyo isku xidhkan imaku wado Xalanana waxaynu u baahannahay inaynu fidinno oo Kilalka Shanaad iyo Somaliland way isku xidhnaan jireene inaynu riximkii soo celinno Xalanow, oo aynu waxtarkii soo celinno, oo tolnimadii soo celinno, oon walaalnimadii soo celinno, bridgekii aan dhisnaan doonno insha Allahu tacaala, oo aynu ku darno arrintaas. Arrintii markii hore uu yimi Bile Rafle, Jenaraal Bile Rafle, iyo arrintan imanku wado Xuseenba wax weyn weyn bay ka tarisaa xidhiidhka innaga Kilalka Shanaad inoo dhexeeya. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha laga shaqeeyo. Dee halkana buwaag baa la iibiye, dee xusbi dhacay maxaa ka filaysaan? Xusbi dhacay. Family ahaan 10kii qof ee faamiliga reer ahaan waxaa sideed baa gabya, labaan ka gabiyin. Labadaas aniga Xasan Guure ka mid nahay. Laakiin Xasan wuxuu dheeri uu xafidaa, anuu xitaa ma xafido. Marka aad baan uga xumahay. Saaxiibkeen Xuseen Xale waa mahadsan yahay. Xuseen waa saa uu sheegay Doolaale. Hargeysa waxay ahaan jirtay magaalada saay xarunta Soomaaliyeed bay ahaan jirtay. Xarunta waxay ahaan jirtay suugaanta, ta dhaqanka, ta fanka, ta Soomaalinimada ayay ahaan jirtay. Hadda waad aragtay heesaha la qaado o dhan ee reer Xamarku imika reer Soomaaliya qaadaan, giddigada innaga copyright kale ma ogti, mid qura iyagu male, iyagu male. Ragga ka mid ee ka soo afxay halkan waxaa ka mid ahaa Sangub oo kale. Sangub reer Hargeysu ahaa, Fidhin mu ahaa, Fidhin soo Fidhin muheen kii Mareexana gebi jira.
Yam yam.
Yam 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 iyo halkan bay ka aflixeen. Markaa inuu keeno halkan, waxaan idiin sheegayaa qiso yar oo dhacdayoo intaan qisada gelin. Xalane halkan horena inan buu ugu bixiyey, buu ku bixiyey, wuu mahadsan yahay. Haddana buugii inoo keeno, laakiin doraa markuu iga soo horbaxay waan shaki, waxaan idhi waar meesha ma Farmaaja maraya, Farmaajo isku ekaadeen. Marka waa inaynu u sheegnaa idaacada, waa in laga sheegayo tviyada inaanu Farmaajohayn Xuseen waa u sheegay. Arrin waxaa idiga sheekeynayaa, marka arrin meesheedii ahayn la geeyo khasaaraha dhaca. Nin baa iga helay reer Somaliland oo reer Laascaanood ah oo inuu dhalinyaro fiican baa iga helay Uganda. Uganda iga sheekeeyey, Tanzania yuqiisa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi annagii qolo Jarmala ayaa waxaanu qaadnay buu yidhi mashruuc low cost housing ah, guryo la dhisiyo oo jamo dadka laga iibinayo. Waxayna bahalkaa Xamarka aynu ka Muqdisho ka hirgelino. Muqdisho aanu geynay buu yidhi. Markuu geynay baanu taajirin, saasoo kale xafladdii loogu sameeyey. Marka haddaba qaladku sameeyey waxa weeye mashruuciibu wuxuu u bixiyey Xiinfinin, Xiinfinin. Bahalkii markii la daawaday ee laga dareeray ayuunba yidhahdeen reer Xamar, reer Xamarka yidhaaheen ninku sayidkii buu soo celiyey, Sayid Cabdalla Xuseen. Next dayna waxaa la yidhi haddaanad ka bixin magaalada nabadgelyada ma ilaalin kara yidhaaheen. Waxaan idhahdaa meelkii hore meel qalada geeya baan inaad Hargeysa keentay baa maxaa Xamarku geeyey. Marka waa mahadsanay inuu isna Ilaahay dhulkiisa tusay uu meeshiisa ku soo noqday. Aad iyo aad baanu u mahadnaqayaa. Suugaanta Anoo isle tolo maxaa lagu gabi doonaa in dadkii reer magaal bay noqdeen, ayaa haddana waxay dhex imanka dhiirigelisay dhalinyar yaryaroo oo hadda weligood ardaa iyo meel aan islaha way arkeen iyo dhiiliyo oo haddana gabiyo suugaanta ku gabiyo dhaqankeeda baan la yaabay. Marka bahashi waa hibe Ilaahay baan filaya subxaana wa tacaala ee Ilaahay ku abuurtay, laakiin af Soomaaliga wuu sii baaba'aya arrintooda. Sidii loo bilaabay koo meel dhexa maraya ayaa dee dowladdii burburtay. Kabacdi ninba meesh buu intuu yaqaanay ula kacay. Hadda bahalka waxaa lagu budlinaya, lagu baabiyey Soomaaliya. Idaacadii oo dhan bay qabsadeen, VOD bay qabsadeen, BBC ay qabsadeen. Waxay ku hadlaan waad yaabaysaa, xitaa ma garanaya garaamo kale say usoo samaynayaan. Marka in la soo celiyo oo sameyno, ninkaa Ismaaciil Cumar Geelaha aad iyo aad u ilaaliya suugaanta. Waxaan jecelahay inaynu la sameeyo jaamacada laga sameeyo waaxda af Soomaaliga ee suugaanta oo la saxo oo dhalinyartu si aan u jabin dee literatureka ee garaamo kale haddii kala baraan ku talin lahaa. Wanaaggan iyo isku xidhkan imaku wado Xalanana waxaynu u baahannahay inaynu fidino oo Kilalka Shanaad iyo Somaliland way isku xidhnaan jireen, inaynu riximkii soo celinno Xalanow, oo aynu waxtarkii soo celinno, oo toolnimadii soo celinno, oo walaalnimadii soo celinno, bridgekii aan dhisnaan doonina insha Allahu tacaala, oo aynu ku darno arrintaas. Arrintii markii hore uu yimi Bilo Rafleh, Generaal Bilo Rafleh, iyo arrintan imanku wado Xuseenba wax weyn weyn bay ka talisaa xidhiidhka innaga Kilalka Shanaad inoo dhexeeya. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha laga shaqeeyo. Dee halkana buwaag baa la iibiye, dee xusbi dhacay maxaa ka filaysaan? Xusbi dhacay ama amaahdina way nagu socotaa, qaanshaagata weli nala daba socdaa. Warnaganta waanu dhacnay baanu idhi baabuurka kiradiisii iyo guryaha kiradoodii. Bal markaa waan sunaynaynaaye, anna 50 baan qaatay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.